Marxalad cusub buu marayaayo, adduunkii social media noqdayoo wax aan jirin baa mararka qaarkood qofka lagu dhalan habaabinaya. Taa ha laga digtoonaado.
Xal aan ini ahayn inaa qunuudaan inima hayo. Ka soo qunuudo masaajidada, masaajidada ha laga soo qunuudo. Nacalaa shaydaan ku yaal, ibtilaa masiiba ini ku habsatay. Dani waa masiibo iyo aara shaydaan. Masaajidyada ka soo qunuuda. Ma reer Puntlandka kalaa ka liidateen? Boosaasaa laga qunuuday, Gaalkacyaa laga qunuuday, meelo badan baa laga qunuuday. Soo qunuuda, masaajidada ka soo qunuuda.
Weliba dadka siyaasadda sida fiican aan u aqoonin, kii hadlaba runtiisay moodaya. Dadkan Facebooka ka hadlaaya target bay leeyihiin, ulajeeday leeyihiin. Marka haddii wixiisii aad dhegaysatid, marmar baa moodaysaa runtiis inay tahay, laakiin waxbaa ku hoos jira. Marka dadka sadarrada hoostooda akrin kara uga dambeeya, oo haddaa wax garan weydaan weydiiya.
Deni wuxuu ka hadlay maanta, isaga iyo Axmed Madoobe Boosaasi ka hadleen, warqad bay soo saareen. Jubbaland iyo Puntland waa mataanaa lagu leeyahy, waa mataano. Puntland iyo Jubbaland gobolnamo xuduud ma wadaagaan, deris maaha. Maxaa mataanaa ka dhigay? Mataana waxaa noqon kara Galmudug iyo Puntland baa mataano noqon kara. Puntland iyo Jubbaland ma daaroodnimay mataano ku noqdeen? Ma dowladda Soomaaliyeed dibindaabyadeeda mataano ku noqdeen? Ma cadowga Soomaaliyeed u shaqayntiisa mataano ku noqdeen? Ilaa iyo hadda waxaan garan lahay waa mataanaha kan la leeyahay dowladaha mataana ah. Mataanaha xaggee ku noqdeen? Xuduud ma leh. Puntland Galmudug bay mataano yihiin, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa mataano.
Naclaa shaydaan ku yaal, ku yaal, ku yaale. Naclaa shaydaan ku yaal, ku yaal, ku yaale.